Lorsque l'on évoque le Somaliland. Depuis 1991, cet État de la Corne d'Afrique a fait le choix de la stabilité, de l'état de droit et d'élections régulières. Comment justifier que certaines sécessions, comme la République tchèque et la Slovaquie, soient reconnues en Europe et que d'autres, pourtant pacifiques, la même année, démocratiques et exemplaires comme le Somaliland, soient ignorées? La France ne peut être spectatrice. La diplomatie est à la défense que la justice est à la sécurité intérieure, un pilier indispensable. Défendre les démocraties là où elles sont menacées, aider les peuples à se libérer des régimes indignes, défendre le droit contre la force et la souveraineté contre la coercition, ne jamais se réfugier dans l'indignation, toujours agir. Ce qui se joue aujourd'hui au Venezuela, en Iran, en Ukraine, à Taïwan, au Groenland et au Somaliland relève
Faransiisku ma sii daawan karo, daawadana kama ahaan karo Somaliland. Somaliland waa dal tan iyo 1991-kii tusaale u ah xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Yurub waxay aqoonsatay dalal sida Jamhuuriyadda Jek iyo Slovakia. Maxaa Somaliland loo dayacay? Waa inaanu taageernaa dimuqraadiyadda iyo dadyooga xorta ah. Kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, difaaca iyo ciidamada qalabka sida Faransiiska. Doodda aad arkayseen waxay ka dhex socotay baarlamaanka Faransiiska dhexdiisa. Ninkaasi waa guddoomiyaha ku-xigeenka guddida arrimaha dibadda, difaaca, ciidamada qalabka sida Faransiiska. Dooddaasi waxay ka dhex socotaa, aad arkayseen iyo qaabkaa uu hadlay, waxay ka dhex socotaa baarlamaanka Faransiiska. Markaa waxaynu odhan karnaa dooddii Somaliland xargahay goosatay, qaaradahay ka tallowday. Waa isla caawa goorta ay dhacday dhacdadan. Waxaan kaloo idin hayaa ergeygii Bariga Dhexe u qaabilsanaa Maraykanka oo isaguna sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu si rasmiya u dhaqan geli doono heshiiskii Abraham Accord, oo waddan cusub oo weliba Islaam ah uu kusoo biiri doono. Bal waa kan ee isagana ila dhegeysta.
Now, the US Special Envoy Steve Witkoff says a new country is about to join the Abraham Accords. That's the deal brokered by US President Donald Trump for nations to normalize relations with Israel.
Abraham Accords are big. I'm flying back to Washington tonight because we're going to announce tonight another country coming into the Abraham Accords tonight.
Wow.
Yeah.
So do you want to lift the curtain here, or do you want to? I have a show.
Intaa markaynu ka nimaadno, waxaa caawa caddaatay oo soo baxday in sirdoonka Mossad ee dalka Israa'iil uu qabanqaabiyey safarka madaxweynaha ee dalka Switzerland. Sidoo kale in dowladda Israa'iil ay shirdacoodyo u qabanqaabisay madaxweynaha uu la geli doono madaxda Yurub iyo madaxweynaha dalka Maraykanka labadaba. Waxaan maqli jiray buur ahow ama buur ku tiirsanow. Somaliland sanadka buur bay ku tiirsan tahay. Waxyaabaha qosol kale ee ka dhacay World Economic Forum, shirkii dhaqaalaha dunida, waxaa ka mid ah sawirkan aad aragtaan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda taagta dareera Soomaaliya. Waxa uu indhaha ka qarsanaya waxa weeye markii Trump uu ku tiiqtiiqsanayay dalka Soomaaliya, waa dalka dunida ugu corruptionka badan, waa dadka dunida ugu liita, waa dadka IQ-gooda ugu liita, waxaasoo dhan wax lagu lahaa waa dalkiisi, isaguna meesha fadhiya. Dunidu maanta maxay iibgeynaysaa? Laba qaran oo kala duwan oo midna Somaliland la yidhaahdo, 35 sano dimuqraadiyad, doorashooyin, nabad uu ku jiray, midna uu noqonayo mar kasta waddanka dunida ugu musuqmaasuqa badan leh, waddanka dunida ugu baryada iyo caawimada in la caawiyo dunida doonaya. Labadaa narrative ayaa dunida laga kala iibinaya. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sidaa dunida waxbaan ku kordhinayaa buu leeyahy. Wuxuu sidaa goobo istraatijiya oo Berbera ka mid tahay. Labadaa dhacnaa dunida kala yaalla.